Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay barnaamijkii qisaska Qur'aanka Kariimka ahaa. Waxaan soo gaarnay maanta qisadii sideedaad ayaanu qaadanaynaa oo ka mid ah qisaskii Qur'aanka Kariimka ah. Waa qisadii Nebiyullaahi Muusa. Qisada Nebiyullaahi Muusa fii suurati Huud Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo koobay afar aayadood. Inta ayada ayaanu ku gaabsanaynaa annagana. Walaqad arsalnaa, xaqiiqee waan dirnay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, Muusaa, Nebiyullaahi Muuse ayaan dirnay, biaayaatinaa, aayadahanagii ayaan la dirnay buu yidhi, iyo wa sultaanin, xujo, mubiinin oo cad, ilaa Fircawna, Fircawn ayaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, Fircawn akhyaartiisii iyo madaxyaweyntiisii. Faattabacuu, waxay raaceen madaxyaweyntii Fircawn, amra Fircawna, Fircawn amarkiisii ayay qaateen oy raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn arrinkiisana ma ahaanin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, birashiidin, mid toosan ma ahaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamayaa Nebiyullaahi Muusa inuu diray, uu la diray aayaad. Aayaadka ayaga ah waa aayaadkii sagaalka ahaa. Sagaal aayadood, sagaal mucjizo ayuu Ilaahay siiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Shan isku meel baa lagu sheegay fii suurati Alacraaf. Aayadda koowaad waxaa weeyaan waa tii Alla uu yidhi: fa arsalnaa calayhim tuufaan. Tuufaan ayaa lagu diray qoomkii markay nebigii dacwadiisii ay ka hor yimaadeen. Labo, waljaraad, ayax buu Ilaahay ku diray subxaanahu wa tacaala. Waalqummala, qumal ayuu Ilaahay ku diray. Qumalkaas waxaa weeyaan waa injirboodo, haa, baraakiif baa la yidhahdaa, injirboodo wey ama daani waxa loo yaqaano ayuu Ilaahay ku diray. Waa cayayaan, ma ahan injir, ma aha. Qumalka injir looma isticmaalo. Culamada qaar baa waxay leeyihin waa injir, laakiin sida saxda ah waa baraakiiftaas iyo injirboodadaas iyo kabajaan iyo daani iyo waxaad tidhaahdaba. Saddex, mucjizada kale waxay ahayd wadafaadica, rah baa Ilaahay ku diray. Wax alla waxay dhahaan qabsateen barraha baa dhex galayo, ka daadinahayo, ka kala tuurahayo. Mucjizay ahayd. Waddama, dhiig. Shantaas aayaddaasaa lagu sheegay. Waxaa kaloo ka mid ahaa mucjizooyinkii sagaalka ahaa ee la siiyey Nebiyullaahi Muusa alcasaa, ushi maska noqonaysay ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa gacanta hadduu jeebka geliyo ee iftiimaysay, takhruj baydaa'a min hayri suu. Waxaa kaloo ka mid ahaa assiniin, abaaro Ilaahay ku sii daayey, abaaro ayaa lagu sii daayey. Waxaa kaloo ka mid ahaa wa naqsin min athamaraat, dalagii iyo abuurkii iyo midhahoodii ayaa laga nusqaamiyey, wa naqsin min athamaraat. Waxaa kaloo ka mid ahaa mucjizooyinka marka wa naqsin min athamaraat. Sagaalkaas mucjizo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la diray Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Sida ayada ah iyo qaabka hadda aan u soo koobnay inay sagaalkaas ahaayeen waa sida uu tilmaamahayo Ibnu Kathiir calayhi raxmat ullah. Ayib, iyo wa sultaanin, xujo. Suldaanka muxuu yahay? Suldaanka waxa weeye waa ushi. Markii hore aayaadkii bay si guud ugu jirtay, laakiin sultaan si gooniyaa loo sheegay liannahaa akbar min hayriha, mucjizooyinka kale way ka weynayd, saasaa si gooniya loogu sheegay. Suldaankaasoo mubiinin, cad buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaa Fircawna ayaan u dirnay iyo wa mala'ihi, akhyaartiis. Markaasay akhyaartii iyo madaxyaweyntii iyo waxgaradkii waxay qaateen oy raaceen amra Fircawna, Fircawn arrinkiisa ayay qaateen oy raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn arrinkiisana ma ahaanin, birashiidin, mid toosan ma ahanin. Toosnaan intuu ka keeni nin ilaahnimo sheegtay oo yidhi ana rabbukum alaclaa, toosnaan iyo hagaagsanaan xaggay u taallaa? Sidaasayna ku raaceen.
Akhyaartii iyo madaxyaweyntii iyo waxgaradkii. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar wabi'sa alwirdu almawruud. Yaqdumu, wuu hormarayaa, Fircawn qowmahu, qowmkiisuu horkacahaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fa awradahum, markaasuu ku arooriyey Fircawn qowmkii, annaara, naarta ayuu ku arooriyey. Wa bi'sa, waxaa baas iyo bela leh, alwirdu, aroor ayaa baas lahaaday, almawruudu ee loo arooray, meel loo arooro ayaa baas lahaatay. Fircawn wa utbicuu, waa la raaciyey, fii haadihi, middaan adduunyada dhexdeeda, lacnatan, fogaansho iyo naxariista alloo laga fogeeyaa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waa la raacsiiyey. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, alrifdu, kaalmo, almarfuudi ee loo kaalmeeyey ayaa baas lahaatay buu Alla subxaanahu wa tacaala. Yaqdumu qowma, Fircawn qoomkiisii wuxuu u hoggaamiyey dhib iyo dhibaato iyo bale iyo naar buu u hoggaamiyey. Iyagana way ku raaceen, aakharana iyo qiyaamana naartii buu ku arooriyey. Wa bi'sa alwirdu fa awradahum annaar, markaasuu naarta ku hoggaamiyey. Wa bi'sa alwirdu, aroor ayaa baas lahaaday, almawruudu ee lee aroora. Qofka markuu ooman yahay wuxuu u qabaa biyaha, aad buu u jecel yahay inuu ku oonbaxo, laakiin maanta meesha ay u aroorahayaan meel ay ku oonbaxayaan ma ahane, waa naar iyo jahannamo iyo cadaab wey. Halkaasuu ay ku arooreen, yuu ku arooriyey. Meel loo aroorana ayadaa baas lahaatay. Alwirdu aroor inaad masdar ka dhigto ama makaanna waa ka dhigataa, makaanu aroor daraf markaas way noqon kartaa ayada. Waa la raacsiiyey adduunka lacnad iyo fogaansho iyo naxariista Allah ka fogaadaan baa la raacsiiyey. Maalinta qiyaamana waa la raacsiiyey. Waxaa bale iyo baas lahaaday kaalmo loo kaalmeeyey ayaa bale iyo baas lahaatay. Afartaa aayadood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo aruuriyey qisadii Nebiyullaahi Muusa meeshaan fii suurati Huud, ayadoo faahfaahsan. Meelo kale way noogu imaan doontaa, waana ku soo qaadan doonaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.